Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada naga daawanaysa, ay kuna soo dhowaada magaalada cusub ay samaysteen beelaha Gabooye. Halkan waxaan joognaa baraagtii masjidka oo la bilaabay maanta. Waad aragtaa hawsha ka socota. Hadda waxaan odayaasha waad wada aragtaan dhammaantood, way wada taagan yihiin. Waad aragtaan dhammaantood baraagtana sida loo wada aragtaan. Hadda waxaan u dhiibayaa Cabdilaahi Cali Maxamed oo ah afhayeenka beesha Gabooye. Cabdilaahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida muuqaalka idinka muuqata, meeshan waa meeshii aanu tegnay haddaanu nahay beelaha Gabooye oo u dhaxaysa deegaanada Hurufadhi, Carraweyn, Dhilaalo iyo Cegaag oo ka tirsan gobolka Cayn. Waxaanu ka bilownay maanta baraagtii masjidka oo baahida ugu weyn ay tahay biyo in laga sameeyo. Meeshu ceel laasma leh, biyay u baahan tahay. Baraagtan oo aanu si samafal ah uga bilownay goobta iyada ah. Waxaa ku xiga, halkaa ka xiga, booskii masjidka aanu ugu talagalnay. Tanna waa baraagtii masaajidka. Waxaanu ka codsanaynaa dhammaan qurbajoogta beelaha Gabooye inay ka qaataan doorka ay ku leeyihiin magaaladan iyo boseshinkan. Magaaladan oo ah magaaladii ugu horraysay ee aanu degno ama deegaanadii ugu horraysay ee aanu ku yeelanno gobolkan Cayn ee Hawd. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaan ka salaamayaa dhammaan diyaasbarada beesha Gabooye. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa hadalka odayaasha, cuqaasha iyo culimada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga oo ah Nabadoon Xasan Maxamed Jaamac, Nabadoon Xasan Maxamed Jaamac oo ah, waxaan u sheegayaa qurba joogta beesha Gabooye in sida aad muuqaalka ku arkaysaan meesha aanu degnay waxaa ugu horreeyey, siduu horeba u sheegay afhayeenku, berked. Berkedaas oo ah berked masaajidku leeyahay. Marka waxaanu doonaynaa, dhulku waa dhul haliyo biyala ah la degay, waa dhul casab bannaan ah, waa dhul doonaya in biyo laga sameeyo oo guryo laga dhiso oo berkeda laga qodo oo biyo laga sameeyo. Waxaan ka codsanayaa beesha Gabooye qurba joogteedu in ay ku taakulayso oo wax nagagala qabato, beesha Gabooye ay wax nagagala qabato degaanka dejinteeda iyo magaalada iyo berkedda iyo waana u ducaynaynaa kuwii noo ballan qaaday iyo wixii wax nagagala qabta. Aad iyo aad ayaan ugu ducaynaynaa.
Dhanka kale waxaa ka hadlay caaqilka Ciise Ibraahim Ciise. Haye, ka warbixi.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Caaqil Ciise Ibraahim Aadan oo ah beesha Gabooye caaqiliinteedii aan ka mid ahay, waxaan idinku salaamayaa 14-kiiyo boqolka. Wax dadka halkan ka dhiban ee degay meeshaa idin magacaabay yaanu nahay. Waxaanu doonaynaa in nalagu caawiyo meeshaa sidii aanu u degnay. Waa hadh iyo biyala. Berkadii baa, masaajidkii baa laga bilaabay, berkadii baa horrayso oo loogu qodayaa. Waxaanu codsanaynaa oo jaalidyaha ka codsanaynaa iyo qurba joogta in nalagu caawiyo halkaa aanu degnay. Wasalaamu calaykum.
Bismillah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alay wasalam. Anigoo ah Injineer Salmaan Xasan Aadan Gamuute, sida odayaashu sheegeen iyo afhayeenku, waad arkaysaan walaalaha iyaga jaaliyadda baa hadalku khaas u yahay oo ula hadlaynaa. Waad arkaysaan meeshaanu taagannahay.